Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan waxaan rabnaa inaan sameyno waxa la yihahdo left join, waxa la yihahdo in bidixda aynu iskaga xirno. Awal inner join ayay ahayd, dhexda ayaynu iskaga xirnay wixii match gareynaya. Haddase left join ayaanu sameynaynaa, balse marka hore noo soo kici database mow, new query dooro. Kadibna marka hore aan soo muujino tableka aan haysano, labada table aynu xogta ka soo ururinayno, aynu soo qabanno from students. Kan kalena waxaynu kasoo qaadanaynaa xogta select star from course. Course ayaan ayadana kasoo qaadanayna tableka ah. Labada table execute yiraahno, labada tableba waa kuwaana xogta ku jirteen. Waa kan waxaa ku jira course ID, kan course name, kan student ID. Kan wuxuu leeyahay student ID ayuu leeyahay, name, age, city, class iyo village iyo marks ayuu leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaynu sameyno wax la yiraahdo left join inaynu sameyno ayaanu rabnaa. Marka waxaan sameynaynaa enter dheh, and select, dooro, ma dooranayaa S capital ah oo neenaas ahaan u taagan oo SQL ku u fahmayo inay tahay student name. Lena marka students ID, ardayga ID-giisa, ama student name, capital letter waa inay ku ahaataa name. Hadba sida uu tableka uu ugu jiro bay ku xiran tahay. Maxaa inoogu xiga? Comma. Sidaan hore ayaan usoo dhignay, ayadana waxay u taagan tahay waa course. Wuxuu u fahmayaa SQL-ku inaad adigu ula baxday ama uu aqoonsado waxa la yirahda course. Si ayaanu leenahay dot course ID comma c dot course name. Okay, intaa markaa dhahdo waxaa leedahay from xogtan laga soo qaadayo students, laga soo qaadayo students oo u taagan s aan ugu magac darnay left join. Marka dhinaca iskaga xir left join cross. Okay, on waxaan leenahay student ID students student ID oo la mid ah, waxaa left join igu sameysaa student ID iyo course student ID, ayadana labada student ID ee ku kala jira labada table, tablekan ku kala jira. Marka execute aan iraahdo, waad ujeedaa halkan inoo soo saaray student ID, ardadii, course ID-gii iyo course name-kii. Marka meelaha uu null null ku qoray waxa weeye kuwa aan haysan course-kan iyo kuwa aan qaadan maadooyinkan, course ID-ga aan lahayn, aanan qaadan maadooyinkan ayuu inoo soo saaray si toosa. Qaybtaas sare naga tirtir, execute inoo dheh. Marka waa aragtaan student ID, student name, course ID, course name. Marka labadaas ayaanu left join ku sameynanay. Waa xiisadan iyo xiisada inoo xigta insha Allah. Intaas ku gabagabay.